Xildhibaan Shaadh oo ka mid ah mudanayaasha golaha murtida Somaliland ayaa jawaab adag waxa uu ka bixiyey hadal ka soo yeeray xisbiga Wadani. Wariyaayaga Cumar Shaafi ayaa warbixintaasi halkaa nooga soo diray.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh oo ka mid a xildhibaanada aqalka golaha guurtida oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashruuca shaqo qaran ee ay ku guulaysteen 1500 ee arday ee xukuumaddu qaadatay, isagoona ku bogaadiyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxay leedahay arrin ballaadhan ballaadhan oo 100% ayay leedahay. Marka hore shaqo qaran Maxamed Siyaad Barre waatuu ka soo dallacay, tii baynu inakuna iminka boodhka ka tunta, halkaasay maraysaa. 1300 baa iminka ku jira, 500 oo hablaabaa jooga, waa 1700. Waxaa kaloo jiray haadaha waxa loo sameeyey wasaaradaha, waxa weeyaan ilaa 1700 baa kuwaana loo waxay noqdeen 5770 ayaa la shaqaaleeyey intii uu madaxweynahani joogay. Shaqaalihii way isleeyihiin intii hore iyo intan uu iminka bilaabay. Insha Allah waxaana uu wadi doonaa kuwa qaar ka dambeeyana wuu keeni doonaa. Waxqabad ballaadhan buu sameeyey. Beeraha ka horeeya iyaguna oo ka horreeyey uu bilaabay oo lacag badan bixiyey, inkastoo roobka uu celiyey, haddana balkiibaaba wax lagu iibiyeyoo 100% buu kaasina noqday. Doolarkiibuu hoosu jebiyey oo maanta hoosu dhacay, lacagteennii baa cirka martay. Markaa madaxweynuhu ma Ilaahay khayra siiye, shaqo wanaagsan buu qabtay. Laakiin haddaynu Soomaalida nahay inooma qurqursana, uxuun baa dhiman, uxuun ayaa dhiman oo waxa weeye dee nin walba gurigiisii ayaa dab ka baxayaayo aan shaqo la'aantii weli joogtaa. Marka madaxweynaha waxaan ku boorinaynaa inuu maantana intii in leegoo kale uu bilaabo markii hadba ay noqoto waxa.
Geesta kale waxa uu Xildhibaan Cabdiraxmaan hoosta ka xariiqay mashruuca dhismaha waddada isku xidhi doonta dalalkaynu jaarka nahay ee Itoobiya iyo sidoo kale dekedda magaalada Berbera, waxaana uu ku sababeeyey guulo wax ku ool ay ku tallaabsatay xukuumadda Somaliland.
Horta marka ugu horeysa dowladdii hore waa Kulmiyuun bay ahayd, waa Kulmiye uun. Horta marka ugu horeysa Kulmiyuun baa qabsaday, Kulmiyaa ka degey, Kulmiyaa qabsaday. Taana waxbuu ku ogaa xagga lacagtan kaa sheegay. Anugu guurti baan ahay oo lacagtay waxaa kama sheekeeyo, nabadgelyadan ka shaqeeya. Markaa lacagtaa wax bixinaya iyo wax kale ma kala garanayo. Waxaan u qabaa in Somaliland ay bixinayso. Aniga maxaa iga galay taa imanaysa, ama Cimaaraadku ha bixiyo ama Yuhuuddu ha bixiso. Waxa weeyaan waa Somaliland ku dhiirado shaqada.
Cumar Shaafi, warlaliska caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.